Dhammaantood waan salaamayaa. Iyaguna waxay ila tahay sidaan aniguna u qaylinayaan ay iyaguna u qaylinayaan. Waa la wada qaylinayaa, laakiin maalin baan qof walba hadafka uu leeyahay u gaaraya. Waxaan halkaan hambalyo aan la soo dahay, inkastoo maalmahan aan xanuunsanaa, hambalyo aan la soo dahay aan siinayaa wiilkii Abiy Axmed ahaa ee biyihii ku guulaystay ee dhaankii xiray iyo dowladda Etoobiya, shacab weynahooda, mid Soomaaliyeed iyo mid kale, dhammaantood hambalyaan leh. Dadka wixii wax qabsada hambalyaan leh. Abiy Axmed wuxuu rumeeyey riyooyin badan oo awoowayaashiis ay ku riyoonayeen. Congratulation baan ku leeyahay, Abey Axmedow. Eray dhaxalgal ana waa uu ku khudbadeeye. Wixii madaxdii aniga iga horreysay iyo awoowayaasheen ku taamaya waan soo xiray buu yiri. Wixii anigu aan qaban waayana kuwa iga dambeeya baa qabanaya. Miiska Etoobiya warqadda la saaraa, kan kale ee yimaada bartay toog ka dhaqaajiya. Annagana meeqaan ku maqana? Cagaf cagaf la baabi'iyo iyo guri lagu dubiyo iyo dad la baabi'iyo iyo adduunyaan ku maqannahay. Abeeyow, congratulation. Wasiiradaada, maamul goboleedyadaada, dowlad maxay ay tooni, stateyadaada, ayagu maamul goboleed iyo maqaba, stateyadaada, wasiiradaada, inta kula shaqaysay oo dhan hambalyaan wadaley. Shacabka Etoobiya waa dhulaan aniguba wax ka deganahay. Soomaali baa degan, eeladayda ah. Waan soo dhaweynayaa dhankaas uu xirtay. Congratulation baan leeyahay, Abiy Axmed. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Inta iyo in ka badanna sii dhaqaaji. Markay dadweynaha Etoobiya ay cabbaan oo ay ka dhargaan na Afrikada baa loo qaybinayaa nalalka. Waa wuxuu ilaa Miliq uu ku riyoonayay buu rumeeyey riyadeeda. Gul iyo gobonnimo, Abay Axmedow, gul iyo gobonnimo. Waan kaala soo daaho maalmaha waan xanuunsanaa, laakiin niyaddan kaala jira. Niyadda cadow lama noqdo. Waa u hambalyaynaynaa. Kuwa badana waxaan arkayay qunsuliyadda ay ku leedahay Puntland laacashabaa kiyuu loo galaa. Yes, qofka bini-aadanka markii la marti qaado waa loo geliyaa. Puntlandna waxbaba kagama sii jirto, waxbaba kamaga sii jirto. Waaba meeshii wiilashoodu markay dhaawac ahaayeen loo qaaday. Abiy Axmed waa ninkii qaaday waraaqda go homeka intuu u sameeyey, ninkii maalin abaalkuu galay beerka ka ogsooni weeye. Qunsuliyadooda wallaahi haddaan aniga jooga xataa waan tegi lahaa. Farxad baan meelaan la istaaga aan waayay. Abiy Axmed guusha uu gaaray, congratulation. Ha wiilkaas guusha uu gaaray. Annaga ayaga muxuu la joogaa? Walaalayaalow, icaawiya, icaawiya. Halkan waxaan usoo noqonayaa oo kale, wiil waxaa clip waxaa la ii soo diray intaanan howlaha kale aanan sii gelinin. Hambalyadii Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda markaan halkaa uga tago, congratulation baan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna congratulation baan idin leeyahay. Anigu garabkiinaan ahay, adinkaan idinla jira. Etoobiya am Etoobiya baan ahay. Dagaana gunuushka naashtaas baan ana keenaya mardhow. Maxaa iga galay? Waa walaalkay Abiy Axmed. Congratulation shacabka Etoobiya, waa walaalay. Caawa haddii meel la igu qabsado, qof Etoobiyaan uu jooga, waa qofka iisoo hiilinaya. Markii Soomaaliga laga tago, kan labaad ee garabkayga soo istaagaya waa wiilka Itoobiyaanka ama gabadha Etoobiyaanada. Colaad waa hore laga tegayna, dadka waxba yaan qalbiyadooda lagu shubin. Dadku waa dagaalaan, waana heshiiyaan, waa lagu kala tegay. Wiil dhalinyaro cusuba wada aqoon-yahanaa Etoobiya madax ka ah, maxay ay toone meel walbana dadkani inay la heshiiyaan raalli la ah. Abay Axmedow, eedda guulayso, inaadeer guulayso. Ha waa walaalkay. Jir waa isku egnahay oo tima waa isku egnahay oo madax waa isku egnahay oo max noo kala socan anagii Etoobiya lama arko. Etoobiya waa walaalaheena. Guul iyo gobonnimo dowladda Etoobiya. Intaa markaan halkaa uga soo tago, clip waxaa la iisoo diraya, laba clipo waxaa la iisoo diraya. Clipna Siciidani hooyadiis wax looga sheegayo, wiil aan u malaynaya Jarmalka inuu joogo, Titaanigii uu yahaan u malaynayo, baa soo duubay. Clipna waxaa wax looga sheegayay xildhibaanad iyo gabar yar oo kale. Gabadha yar oo kale waxaan u malaynaya baraha bulshada waa ay ku jirtaa. Eedda raalli ahow, Najmucdoon miyay ahayd? Eedda adna raalli ahow. Waxaan halkan ka raalli garaynayaa Diyaano, waa abwaanad Soomaaliyeed, waana xildhibaanad, fanaanad iga keentay, waana xildhibaanad, waana suugaaniiste. Anugu dadka abwaanada ah waa jecela, abwaannimadan ku taxgeliyaa, mu'alifnimadoodan ku taxgeliyaa. Waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed.
Wiilka Jarmalka joogow, Siciidanina hooyadiis baad caayaysa. Anuu madaxda waan ku dhigaa, laakiin waalidkooda ma caayo. Qof shaqsi ah waa soo qabsadaa, laakiin waalidkiis uma xadgudbo, because waalidkiisu waa waalidkay. Xasan Sheekh waalidkiisu aniga waa waalidkay, cay iguma leh, laakiin Xasan Sheekh inaan burbursado waa igu leeyahay. Nin kasta oo shaqsi oo aan soo qaado halkaas aan ka cariifana, aniga waalidkiisu waa waalidkay, la ima barinin inaan waalid aan caayo, because waalidkood waa waalidkay, laakiin xuquuqda aan isku haysano baan ku caayaya. Wiilka yara Jarmalka joogow, maantay Diyaano ceeb male, cayna male, waa abwaanad Soomaaliyeed. Siciidani hooyadiisna hadday nooshahana cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhimatana jannadii udgoonayd Allah ku casuumo. Ceeb iyo cayb male, laakiin adigu shalay waxaan u haystay Kabtan Ayuub baad islahaa way ishaystaane. Maxaa keenay waalidiinta? Maxaa keena dadka cirdigooda in lagu xadgudbo? Miyaadan ise ogeyn abwaanada aad ku dhegan tahay inaysan tiisan waddankan Ingiriiska ay tahay oy maxkamad kula fuuli karto? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn haddii ay Jarmalka lawyer intay qabsato ay tagto? Hadda qabsato, anuu horta maba aqaanaba Diyaano, oo waa qofaan ka taageera suugaanteeda iyo aan taageeray ka mid tahay. Hal habeenaan u malaynaya xaflad ay joogto inaan kor uga jeeday. Mana aqaano, ismana naqaano. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna in la caayo waa qalad. Wiil Soomaaliyeed kusoo xadgudbo, hadday saaka ku tiraahdo lawyer intay qabsato, ninkaana i arrest garaynaya, cajaladna waa kaa hayaabuu yiri, cajalada hala keena haddii la yidhahdo, soo ma ogid inaad dembi ku galayso? Wiilka Jarmalka joogon lawga aan aqoonow yaa, soo ma ogid? Maxaa dadka ku cay? Qabiil dhan oo reer Biciidyaan la yidhaha maxaad ku caydood ku maagto oo culimo iyo caamo leh? Waxaasaa lagu leeyahay. Waxaasaa markay meel soo istaagaan la dadka laleeyahay war baa laga dhegaysanaya. Shalay Kabtan Ayuub baaban waxaan islaa wuu ka masayrsan yahay, maanta maxaa soo gala dadkii? Yaa maxaa maamada soo galay? Maxaa Siciidani hooyadii soo galay? Soo ma ogid nin dhan oo madaxa inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Waxaa Xamar joogaa waxaan kuu soo dhiibay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, ka waantow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada abwaanadana ah, anaa dhammaantiin calankaas Soomaaliyeed korka idinka saaray. Calankaas baan caawa idin hujiye. Raalli ahaada 1001 jeer. Haddii waalidka hooyada Siciidani ay dhimatana, maalinta yoomalqiyaamaa lagu weydiinaya hadalka meesha aad ka keentay. Hadday nooshaana cafis weydiiso. Diyaano caawa xaadir weeye. Wallaahi inaysan ummadda iga ima taqaano, anigu anna ma aqaano inaan suugaanteeda, gabayadeeda iyo suugaamadeeda iyo buraanburadeeda waa jeceloo dadka u dhun daloolaan ahay, laakiin aniga wax kale igalama dhexeeyo. Laakiin adigoo nin ah maalin walba waxaad ka sheekaynaysaa siil baa halkan ku yaala, foodaan hore siil baa ku yaala, siil baa wuxuu ku yaala halkaas kaloo dhakada kale ku yaala. Maalinba gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kugu diray? Maxaa baalladayada ku tusay? Iimaanka lagaa qaadiya, maxaa baalladayada ku tusay? Sideesa maamadan adiga hooyadaa la eg aad ku tiraahdaa ee waxaan ka hayaa iyadoo qayilaysaan hayaa? War waa ceeb. Hooyooyinka haddaa wax dhaliilaysan xataa si nidaam ah loo dhaliilaa. Anuse inaan kula caytaba maanta halkaan uma soo gelin. Haddaad aniga isoo caysidna ku jin baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga adigaa naloo fagaaraynaya. Car ma Yaaquub baa layidhaha, ma aqaana. Car aniga iyo adigaa nahaye, banaanka isugu kaaya soo saar. Ay dhalay baan haddaadan social media aadan ka caraabin. Ummad waxaad baratay aad maalin walba waalidiintood iyo dadkooda ku xadgudubtide. Dayuusiyow, indhaha baktiyaano ka fadhiisa waddanka waryaa. Wallaahi looyaraa laguu qabsanaya. Markaasaa Titanic adigoo ah aadan waxayn karin. Shalay waxaan islayn Kabtan Ayuub iyo ka masayrsan yahoon uu ka waxaysan yahay. War ilaa maxaa kuu geeyay qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh? Maxaa kuu geeyey? Gaar heblaayo waa la fulay, gabadha heblaayo la fulay, maadaa cajaladeedii haya. Soo ma ogid waryaa in lagugu dacweyn karo oo dowladda aad ku waxaysan kartid? Soo ma ogid Diyaana inay caawa ay London ay fadhido, baasabor cas ay leedahay, 24 saac gudood ay kugu imaan karto Jarmalka? Soo ma ogid dadka Maxamed inay Africa joogaan, qayilaadayda kan in lagu dhihi karo? Soo ma ogid cajaladaada haysad kan in lagu dhihi karo oo looyar lagu qabsan karo? War xabis ha isgelinin, xabis ha isgelinin. Lawga iyo systemka waryaa ma taqaanid. Siciid Cabdulaahi Deni, guulaysaan ku leeyahay ayeeyo, madaxweynaha futureka dhaarta u dhiman tahay. Diyaal xildhibaanadayda qaranka muna Ayay calankaasaan labadiinaba anaa idi saaray. Raalli ahaada, cay iyo ceeb midna ma geydaan. Wallaahi waa taxfidul Qur'aan, inaana been kuu sheegayne. Wiilka caytamayow, dhowdhowlahow, wallaahi waa taxfidul Qur'aan. Isniin kasta iyo khamiis kastana wallaahi waa soontaa. Dadka yaqaana afkooda iiga sheegay. Haddana loo yaray kuu qabsanaysa, xaggee galaysa? Anu dadkeedaan aqaana, laakiin ayada isma naqaano. Xaggee gelaysaa qof Isniinta sooma oo Khamiista sooma oo intaasoo jus oo Qur-aan subax walba aqriya, suugaantuna kuu dheerta? Xaggee galaysaa waryaa? Laba darbay hadda kugu dhifanaysaa, maxkamadna waa kula soo koraysaa. Ma dadkaanoo kalaa la taabta? Abwaaniinta miyaa la taabta? Gabay awoodti dhalay dhag kugu sii kara yaa. War ayeeya, waa ku salaam. Maxay ay tahan? Guul iyo gobonnimo, Siciidani, guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhu dhaarta u dhimantay, anigu waa wataaba, waa madaxweynaha ruuxiga ah Siciid. Ayeeyo, ayeeyo, adiguna, ayeeyo, adiguna calankaasaan kaa saaray. Dhammaantiinba calankaasaan idin wada huwiye. Soona dhadhawaada. Wiilka xumaa madaxa luuqluuqaluhu anigaa iga soo daba qaato. Ey ay dhalay baana taariikh baan kugu dhiga haddaadan dhegay faray dhin. Ey ey, wallaahi 1000 qofooda halkaa iigu soo diray, 1000 camal waa dhan tahay. Moobilkaygaas waxaan ayaga ahayn kama buuxaan. Moobilkaygaas waxaan ayaga ahayn qof walba waa ii soo diraa. Waxaad ku sheekaynaysad, ku caytabaysay, laakiin aniga banaanka haddaad usoo baxdidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naakaa baqaysa inaan rayna buurahan kaala aadaya, buuraha anoon hooyada iyo aabbaha midna aanan caayinin. Ka fadhiisa waryaa waddanka dayuusyahow dabada qaroofan Titaaniga ahayo biyaha ku yimid shala maahane daraad. Dad diyaarada soo raacay oo weligood Titaanig arag baad caayaysaa. Ummad Ilaahay ka taxadiray baad waxaad ku sheegaysaa akhlaaq daro. Wiil nin dhan oo madaxaad hooyadiis waxaad ku leedahay waxay ahayd, saasay ahayd, waxaanan anagu ka sheekayn karinin. War xishood, waryaa, xishood, ummadana ka fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Wallaahi tallaabo yar haddaad soo qado, uqsima billaahi alcadiim, u geeya caawa kuwiina Jarmalka joogow, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafayn. Kalab war intaas waa intii iga dhashay daanka xunka ahaa, odagii xumaaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan ummaddii guryihii ka kicisay oo jaamacadihii kicisay. Nimanka waxaad daraad waxaad joogta Etoobiya, maalin hore waxaad joogta Masar. Waxaad mooday labadaadii naagood, labadaadii naagood baa isaga kaa qaldamay. Labadaadii naagood baad waxaad moodaa dowlad ilaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogay baad waxaad rabtaa inaad iska hor keentid. Dowladda nebiyadii jooga, nebiyadii ka hor joogay baa waxaad rabtaa inaad adigu isku keentid oo isku dirtid. Caawa gurigaagii maxaad haysaa? Caawa dowladnimo aad ka haysaa, Xasano? Xagga usii orod, xagga usii orod, waa dhammaatay. Haye, fiisa waddanka waa in fiisa lagu gala. Fiisa ayadoon lagu gelin baan Puntland wada istaagayna. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana lagu dhartay. Dalkana adiga keligaa ma lihid. Yaa ayuhal waswaas, war yaa adiga keligaa ma lihide, annagoo dhan baa dalka iskale, dal iyo dabadsan wada joogna. Caawa baasaboorka waxaa igu qoran inaan Soomaali aan ahay. Haye, fiisaa lagu soo galaya wiilkaaga iyo adigana kombyuutarkii gurigaad dhigateen. Markaasaad waxaad rabtaa caqli Jabuuti lagaaga soo dhibo. Odaga dhiiqada dhex fadhiya caqligu kuu soo dhibaad waxaad rabtaa anaga inaad nagu minguurisid aad rabtaa. Adeer, waa tegaynaa Puntland baa laysugu tegayaa, dowladnimadana lagu aasaasaya, lagu unkaya. Anaa caawa ku leh. Maalin walba Abiy Axmed baad ag fadhidaa oo adiga kaayir. Markaasuu biyihii inta xiray uu riyooyinka awowgiis u rumeeyey. Annagana maalin walba webiyadayada iyo biyaha iyaga saasay inta dalka u fataan baadan xiran karin. Gurigaan gad, gurigaan dhac, gurigaan boob, waa la gadaa, dowladdaa iskale, waa laga iibaa, waa loo iibaa. Calaa guri waryaa wadaa tiri waan saaraya. Markaasaad $1000 ka qaadatay. How many bilyanaa kasoo xaroonaysa magaalada Muqdisho markaad guri walba $1000 aa ka qaaday? Meeqa bilyanaa kasoo xaroonaysa? Gacantaanaad ku qaadaysaa, gacantaanaad ku waxaynaysaa. Aryaa doorashaan beesada ku galaya, wax lagu dooranaya iyo waxa doorasho galaysa lama arko. Tuug qaa'inul wadana hadduu jirana Xasan Mooryaanow adiga ah iyo Xamsaa xunkaa oo ku bixiya lacagta corruptionka ku bixiya. Laga siyaanka taga haynaa, laga siyaanka taga haynaa. Asagana beri wuxuu rabaa inuu la soo shirtago, uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii waxaan ahay 3da sane, 4ta sane dhammaystay. Intaas keliyu asaga usoo socda, laakiin aniga igumaba sheekaynaysidba. Masarna ma tegi kartaan, Masar ma tegi kartaan. Xasan Mooryaan labada allabari suu u taagnaa baa allabarigii ugu dambeeyey lagu gowracay, sabtii ugu dambaysaa lagu gowracay.
Masaari caawa aaway, ayadoo caraysan oo hub uu ka baxay oo adduunyo uu ka baxay, bannaanka ku dhacday. Anu Masar sa'iilada ii ilinaysa maxay tahay? Abiy Axmed caawa darisaana badaha inaan ijaarano waa muqadas, cid laga baryaya male. Etoobiyaan ka ijaarayna oo Imaaraad baan ka ijaarayna oo Qatar baan ka ijaarayna oo dowladdii tiraadaha la iga kireeyaan ka kireynayna, annagaana iskale biyaha. Dubay baa soo ordaysa. Dubay anu waagii hore qalad baan ka aaminsanaa, anu waagii hore Dubay qalad baan ka aaminsanaa. War caawa biyo xiraanka Etoobiya la xiray yaa wax caawiyey? Yaa ka caawiyey? Caalamkaa caawiyey. Kanina caawa lacagtii caalamka loo dhiba asaga keliga gurigood Xamar magaalada Muqdisho ma dhaafayso. Caawa ummadii dalkii dad wax lagu lahaa aaway? Markaasu wuxuu rabaa sanadka dambena intuu soo noqdo inuu yidhahda madaxweynihii dalkan anugu ahay. Hay hooyo gurigeed ma dhaafayo oo aabbo masaakiina ma dhaafayo oo mid cuuryaana ma dhaafayo oo waa muqallas Shabaab ah, oday dhaqameedyada Shabaab ah, oo kuwa xildhibaana kusheegaa Shabaab ah, oo Xasan iyo waxaa la shaqeeyo dhan wallaahi oo bilaahi waa wada Shabaab. Maalin Ilaahay kana maxaa keena dadkan inay isdilaan? War maxaa keenay? Wiil Soomaaliya, wiil Soomaaliya qori u sita. War ilaa waxaad tagtaa Galgaduud tag, ma nin ajaanibahaa jooga? Wiil Soomaaliyeed baa ayada ku jira, wiil kaloo Soomaaliyeedna waa laga horgeynayaa. Ha la isku mashquulo. Xasan, wax allaale iyo waxaad fiisa dalka dhigi kartidna male. Wax allaale iyo wixii hanti aad baabi'isana wallaahi sidoodii baa lagu soo celiya, otherwise baa lagu kala tegayaa waddanka. Yaad ka xoog badantihiin. Aabii wase mooryaan yahay isku timida wada tuugada ah. Shalana kuwii qoriga garabka ku sita adinkay ahaayeen. Halkaan kurid now, halkaan kurid now, aryaa Farmaajo ha baxo, halkaan kurid now kuwii lahaa. Saakana taladii dalkaa la idiin dhiba adinkoo wada Shabaab ah oo caalamku idin og yahay inaad Shabaab wada tihiin baa saaka taladii la idin dhibay. Taladiinuna waxay ka dhammaan weysay hooyo maskiina iyo aabbo maskiina inta guryaha u tagtaan inaad cagaf cagaf gelisaan. Dalka dowladda waa dowladda, dadkaa u amarta. Wax aan ku amranay lama arko. Yaa ku amraday? Shacabka Soomaaliyeed oo amarka ku siiya xaggee joogaan? Xaggee joogaan shacabka? Waryaa amarka ku siiya xaggee joogaan? Doofaar baa tahay, qansiir ah weliba. War shalay markaad tagtay, aad tagtay Etoobiya, aad tagtay, maxaa fiil garaysa markaad ka khudbadaynaysay? Niman wadamadoodii nabad yihiin oo cimilada ka sheekaynaya waxaad ku tugsanaysa aniga beesaan la isiiya, Shabaabaan saara. Shabaab adiga ah. Abey Axmedaa ku og, William Ruto waa ku og yahay, caalamkao dhan waa ku wada og yihiin oo wallaahi oo bilaahi ah muqallas Shabaab ah inaad tahay waa lagu wada ogyahay. Hay annagaa marka noo soo fadhiisanaysaa ha markale inaad soo noqdo waayo madaxda Afrikoy inaad igu bushgaraysaan waayo. Madaxda Afrika dalka iskamalismiin. Naagta halkaas ka khudbadaynaysa baa dalka wax ku leh, mana ku dooranayna, never. Ninkii shalay wiilasha ayada ka dagaalamaya, waryaa kuwaasaa ajaanib saarayay, buuraha Galgala ka dagaalamaya ajaanib saarayay. Cudud maxaad ku yeelatay? Waxaad Siciidani iyo shacabka Puntland aad u cunaysay, sidee loola dagaalami karaa baad ku haysataa? Naag naag ka masayrta camal baad waryaa tahay. Intaa in la eg ah oo caawa haykal dowladeedna kaagama fadhinoo ma haysid. Hay dadka dhanna waa ku og yihiin inaan shacab ku rabinin, inaysan Soomaaliya ku rabinin, inaadan dowladnimo iyo haykalkeed aadan ka shaqaynayn. Caalamka dhan waa lagu ogyahay. War nin, war fiiriya inta Xamar ka dhawaaqaysa, fiiriya, waa ilma adeeradiis. Inta naagaa xataa fiiriya, midda fanka loo dhiba waa ina adeerkiis, tan gobolka ka dhawaaqaysa waa ina adeerkiis, kan gobolka haystaa waa ina adeerkiis, kan degmooyinka haystaa waa ina adeerkiis, kan ciidamada haystaa waa ina adeerkiis, sirdoonka waxa haystaa waa ayaga. Markaasaa waxaa lagaa dhaadhicinaya dowladda waa in la taageera, dowladda, dowladda aabihiin iyo dowladda maxaa idi iri kalaab isku timid, wada aalkulaystayaala, wada Shabaab ah. Anaa idin leh, anuu cidna uma joojiyo, Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana uma joojiyo. Caawa dalkan dadka idinla lahaa Xamara caawa aniga waxaa la iiga dhigayaa inay cid gaara ay leedahay iyadoo caasimad Soomaaliyeed ah. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa inay hal cid ah ay leedahay. Haddaad tiraahdo dhaliisha aad ku yeelateen iga iibiyana, siyaasiga asaga u fadhiya aniga Soomaalinimada wax iigu sheegaya baa u sheegaya markuu la shiru leh, annaga haddaan reer hebel nahay he, waxaa la rabaa he, dadki waa bursanay, dowladnimadiina anigaa wada, faa'iidaysta mukaala dhaha. Cunugii maqiiqan baa ku soo gelaya habeenkii ugu sheekaynaya. Anna waxaa la rabaa in la iga dhaadhiciyo dowladnimo. Maxaan Xasan yaa maxaa lagu dugaalsadaa Xasan? Caawa Xasan intaa 3 sano iyo wax la jiruu joogay. Xasan guri jabi, lacag dhac, Hanti dhac waxaan ahayn oo Xasan caawa lagu haya yaa iga iibin kara? Ciidan waa baaba'ay oo dal waa baaba'ay oo caawa dal caawa gacan aan ku hayno yaa ii sheegi kara? Asi wuxuu ku leeyahay fiisabaa dalka lagu soo galahayaa, fiisadiibu haddana laaluush rabaa inuu ka qaato. Hebel sooma geli karo, hebel waa soo geli kara. Dhoocil dadka la xintamaysaa muddo adar. Dalka annagaa iskale. Xasan down, annagaa kule. Down Xasan, down Xasan Mooryaan, down Xasan Sheikh, down, annagaa kule. Hay mooryaan tuugaha baa tahay. Labada shilin ee lagu dhiba adaa xadoo jeebka ku shubta, adiga iyo naagaha ilmo adeerada oo naasaha ka bufbafsiinaya. Midaa kolojiin ku naaxda, midii kalena kolojiin ay rabtaa hadda inay ku naaxdo ayaduna, oo 4 beri ay isu soo cayilisay rabtaa ayaduna. Halkaasay ku yeesaysa, halkaasay inta funaanada ku gastay. Xasan ha soo noqdo. Xasan nooma soo noqonaya, naayaada ma soo noqonaya Xasan. Mooryaan ma imanayo. Tuugayaa isku timid oo wada mooryaanta u ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma sheegtaan oo wax la iskuma fashaan oo dalka in la idinla leeyahy in kale ma ogidin. Guriga dowladeed waa laga diyaaradaha lagu soo diyaaradaha ayaa lagu dilaya aw diyaaradaha lasoo gadayo. Ma hanti aan u wada dhanaa diyaarada lagu soo gadaya? Diyaaradaha lagu soo gada waxaya waagii hore dowladaa qaadatay. Ninka jaamacadda burburinaya ee Afrika guryihii ay seexan jireen burburinaya, ee bangaariyada guryihii bangiyada burburinaya, ee kuwii shidaalka burburinaya, ee xiryihii ciidamada burburinaya, miya aniga diyaarad iisoo gadaya? Diyaarad baasu idinla qalimanto idin disha. Haye, markaasaa lagu leeyahay odaga diyaaradaw keenaya. Damiir male, waa doofaar qoyan oo meel dhex socda. Hagagaf hagagaf inta yidhaha laba lugoodoo qarofad isdaba dhigo uu maalinba alla bari rabaa inuu taagnaado. War arka dabadda haddii loo dhoofayo la yidhahdo dhul baa la xaaqaya, isagaa taagan. Gabadhiis gabadhu dhalaa taagan, islaantiisu waa tuuga kala saaran. Tuuga waxaa joogta birima boos waayahe, booskaas birima waayahe, anigaa la ii cabirahe, waa dhisahe, injineerkaa la geliya subaxii kuleh. Haye, ilaa safaaradii isagaa dalaq leh. Aawo Soomaalinimada la wada leeyahay? Waryaa tuug baa tahay, tuug qaa'inul wadan ah. Safa caawa dilya dhulkaa la xaaqaya, isagaa anigaa ka qayb galow haya. Waa i kanaahe xaaqin, waa biyotoni haddii loo yeero waa dhex fadhiyaa. Caawe caro Ilaahay kugu dhacda. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne aqusunaaska dayuuska ah. War weligay ku dhaafmayo, wallaahi inaana wandhay daagta ku taageerta ahayn wandhay ilaa intaad ka dhacaysid waana aad tegee. Wax yar baa ku hartay, wax yar iyo wad baa ku hartay. Jaamacad buu baabi'inaya oo hooyo maskiinu guri ugu dhacaya. Aawa hooyooyinka 9 saac oo habeenimo guriga ugu dhacay, islaamiyo baati kaliya ku jiifa, oon kayshali wadanin, oon googarad wadin, oo nigis wadanin aa loogu daatay. Gurigaan ka soo bax, afyaalo fiicana ku yaala, meel fiican oo habraha ay degan yihiin. Aryaa waa la jajaba cagaf cagafa. Waa halka guri oo dumarku ay leeyihiin. Hooyooyinka waa la wada, waxaa la geeyay Xamarweyne, saldhigga ku yaallaa lagu shub. War kayshaliga aan xirano, war surwaal ay kastuumooyinka aan gashana waa la diiday. Habar 9 saac oo habeennimo unbuu dadka u daadanaya. Haye, beri wuxuu ku leeyahay laga siyaan ka taga, laba gooraan madaxweyne noqda, laba gooraan madaxweyne noqda. Waa adigu faan u dhimo faan. Anigu faan midda Ilaahay baa iga weyn. Ilaahoo raalli iga noqda baa iiga weyn faan aan anigu dad inta lasoo dhex istaaga aan ku faantamo. Ha laga siyaan ka taga, ha maogta aniga laba gooraan la i doorta, ma ogta? Kii kale wuxuu ku leeyahay eega dee madaxweynihii baa la dhamaysta, ma ogtahay? Wax allaale iyo wuxuu la joogana male, wax allaale iyo hee wuxuu la jooga caaw allana lama arko. Waxaad aragtay buu social media kusoo daysanaya. Markaasaa inta lacag la siiyo baa waxaa laleeyahay nin dhan oo madaxa hooyadiis in la caayo lacagtay ku bixiyaan. Hay, markaasaa masayrka galay weeye. Xasan caawa muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa caawa oon ka waxaysanaa? Ninka ilaa ood weyne sii ordaya, xeryihii dowladoo dhan ninka ku ordaya oo laleeyahay maalin tiyaatarkii burburinaya, oo maalin laleeyahay ismartiibadiiba burburinaya, muxuu la joogaa Xasan? Xasan munaafiq muxuu la joogaa? Hooyo masaakiinu maalinba ka oysiyaayey muxuu la joogaa Xasan dayuus? Ilmaha iyagii baa badaha ku obtay, ciidan mala dalkii, kuwa xabadaa la gelinayaa, shab baa lagu siinayaa xabado. Hay aan loo jeedinin. Habeenkii intay ciyaalka shiriyaan oo meel geeyaan baa kuwo kale laga korgeynaya, because ayagaa wada Shabaab ah. Xaaraanta xaaraantooda isku timid oo kalaabta oo qashinka wada cunaa. Markaasu kale aniga dowladaan ahay, moogta hadda safaaradii Kenya la isku haystaa. Wiilkii jooga Jibriil miyaa la yidhahdaa baa la isku haystaa. Yaa loo soo wada heblaayo Culisow Oo waddankaba laga fadhiyi waaye inuu ina adeertiis meel la raadinayo ama ina adeerkiis uu meel la raadinayo maane. Xasan ilaah bay ka tahay. See dowladnimo ku noqone? See qaran Soomaaliyeed lagu wada leeyahay? See lagu wada leeyahay? War see lagu wada leeyahay? Iimaanka Alla kaa qaadi.